Sida hadda yani waa xadiidka uu sheegahayo qofkii aan walad uu dhalay ka tegin, aan walad uu dhalay ka tegin, dhowr macnoba way dhahaan. Bale waxay leeyihin waxaa la dhahaa markuusan waladna ka tegin waalidna ka tegin, oo haddii uusan wax u dhalayna ka tegin, wax isaga usuushiisii ana uusan ka tegin, waxaa la dhahayaa kalaala la yidhaahdaa. Bale waxay yidhahdeen ma aha haddii uusan wuxuu dhalin uusan ka tegin, waxuu dhalay hadduusan ka tegin baa kalaala la yidhahdaa. Kuwa kale waxay dhaheen ma ahe markii wax waalid ah uusan ka tegin baa kalaala la dhihi. Dadka dhaxlahaya isaga laftiisa, dadka dhaxlahayana kalaala waa la yidhaahdaa. Dadka dhaxlahaya isaga laftiisa ee maarata markuu isaga oon waladna ka tegin waalidna ka tegin, dadka dhaxlahayana kalaalana waa la yidhahdaa maarata. Marka kalaala si ay noqotoba waxaa un la dhahaa qofka ee maaragtay markii la dhaxlahay markuu dhinto aan ka tegin wax maaragtay usuul ah iyo wax furuuca midna aan ka tegin, qalkaasa la yidhahdaa maarata. Baabu man kaana laysa lahu waladun, qofkii ayna usugnaanin walad dhaxla, walahu akhawaatun. Waa meeshaan soo xadiiskaan soo marray. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Kathiir ibn Hishaam qaala wuxuu uhi xadathana Hishaam yacni addastawaayi can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxuu ihi ishtakaytu, waan xanuunsaday, wa cindii agtaydana sabcu akhawaatin, toddoba gabdhood oo walaaladay ah oo walaalahay oo ila dhashay ayaa jiray oon ka dhintay weeyaan. Wa cindii sabcu akhawaatin, toddoba walaalo ana waa ka dhintay oo gabdha ah. Fadakhala calaya rasuul lah baa soo galay sala allahu alayhi wasalam, fanafaka, markaasuu afuufay, waa igu tufay waay. Fanafaka waa afuufo, waa igu tufay, fii wejhi, wejiga ayuu i afuufay. Faafaqtu, waan soo miirsaday. Markuu nabigu igu tufay ayaa soo miirsaday. Marka inuu isugu daray taxaliishii iyo maaragtay kutufidii uu ku tufay, maaratay uu ku weysay, uu ku sayray iyo inuu ku tufay labadaba way maarata. Fanafaka waa afuufay fii wejhi, wejigiisa, faafaqtu, markaas soo miirsaday. Qultu waxaan uhi ya rasuula allah, alaa uusii, miyaanan u dardaarmaynin liakhawaati walaaladay bithulusi, gabdhahan walaalahay ah miyaanan thulus u dardaarmaynin? Alaa uusii, miyaanan u dardaarmaynin liakhawaati walaaladay bithulusi? Qaala wuxuu uhi nabigu axsin, wanaag sameeyo, ka ziyaadi macnaha intaas. Qultu waxaan idhi ashadru, nis. Qaala wuxuu ihi axsin, maarata ixsaan samee oo ka kordhi waayo. Uma kharaja, waa baxay, wa tarakanii, waa iga tegay nabigu. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu intuu igu soo noqday, yaa Jaabiru, Jaabirow, laa araaka, uma malaynhayo, mayitan ku dhimanhaya inaad tahay min wajcika haadaa, xanuunkaagan isaga ahee hadda ku haya inaad dhimanayso uma malaynhayo. Wa ina allaha alle qad anzala, waa soo dejiyey, waxaa soo dejiyey, wa ina allaha alle qad anzala, waa soo dejiyeyo, fabaya, yani qur'aanan buu soo dejiyey waay. Fabayana, waa caddeeyey, alladii kii liikhwatika liakhawaatika, fabayana waa caddeeyey alladii kii liakhawaatika u sugnaaday gabdhahaaga walaalaha ah wixii ay lahaayeen nasiibkooda alla waa caddeeyey. Fajacala wuxuu u yeelay lahuna iyaga athuluthayni, xoolahaaga saddex meelood markii loo dhigo ayay laba leeyihiin gabdhahiinii walaalaha ahaa ee toddobada ahaa. Haddii aad dhiman lahayd oo aada dhimataba, xoolahaaga saddex meelood markii looga dhigo laba meelood bay leeyihiin waay. Taas baa xagga rabbi looga soo qadaray oo laga siiyey. Laakiin xanuunkaagan maanta ah inaadan u dhimanaynin baan u malaynhaya wey. Laa araaka, uma malaynhaya weye, mayita ku dhimanaya inaad tahay min wajacika haadaa kana. Wa in allaha alla qad anzala, waa soo dejiyey, qur'aanan buu soo dejiyey oo fabayana, waa caddeeyey, aladii kii liakhwaatika, haweenka walaalaha u sugnaaday. Fajacala lahuna athuluthayni. Qaala wuxuu ihi wa kaana wuxuu ahaa Jaabir yaquulu ki yidhaahda unzilad, waa la dejiyey, fiya, aniga ayaa lagu soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayadan iyada ah, sababu nuzuulkeedii aniga ayuu ahaayo. Arrintaas anoo nabiga weydiiyey kadib ay aayadu timid waay. Aayaddu waa tee? Yastaftuunaka qul ilaa yuftiikum fi lkalaalati weeyaane. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaqin can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu ihi aakhiru aayatin, aayadtii ugu dambeysay oo nazalad soo degta fi lkalaalati, arrinta kalaalada aayadda ugu dambeysay oo kusoo degtaa he maxay ahayd? Yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaalati, aayaddaas weeyaan. Yani markii kalaala ahaan laga hadlo, qur-aanka oo dhan looma wadee, yani arrinta kalaalada ka hadlaysa, aayaadka ka hadlaya, aayadda ugu dambeysay waxay ahayd yastaftuunaka qul llahu yuftiikum fi lkalaalati, aayaddaas. Qaala xadathana Mansuur ibna Abi Muzaxim qaala wuxuu uhi xadathana Abu Bakr can Abi Isxaaqin can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi yaa rasuula allah, rasuulkii allow, yastaftuunaka, dadku waxay ku warsanhayaan, fi lkalaalati, Kalaaladay dadku ku warsan hayaane, fama alkalaalatu, kalaaladu maxay tahay? Kalaaladu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi tujzi'uka, waxaa kugu filan aayatu sayfi, aayaddii xagaaga soo degtay mise jilaalka, aayaddii jilaalka soo degtay ayaa kugu filan wey. Aayaddii jilaalka soo degtay ayaa kugu filan. Oo aayaddaas maxay ahayd? Waa aayadda u dambaysa yastaftuunaka fi qul la yufti fi lkalaati, aayadda suuratu nisa u dambaysa waa oo laba aayadood baa kusoo degtay kalaalada suu Khadaabi sheegahayo. Laba aayadood ayaa kalaalada ku timid oo labadaba suuratu nisa ku jiraan. Mid waa midda muxuu ahaa awalka kaga jirta aayaddaas, maaragtay waxoogaa maaragtay mayna caddaynin buu yiri, laakiin aayaddaas wax ayna caddaynin bay tan dambe caddaysay. Marka ninkii waxaa lagu wareejiyey inuu dib ugu noqdo aayad maaragtay aayatulkalaala oo yani ku jirta tii soo degatay, yani sayfka soo degatay. Tujzi'uka waxaa kugu filan oo kugu filaanaysa aayatu sayf. Arrintaa inaad fahanto taasa kugu filanta. Qultu waxaan idhi buu ihi liabi Isxaaqin baan waxaan ku idhi huwa kalaaladu man maata qofkii dhintay weeye oo walam yadac aan ka tegin waladan walad ka tegin, walaa waalidan waalidna aan ka tegin. Qofka aan waladna ka tegin waalidna ka tegin qofkaasaa gablan la yidhahdaa. Qaala wuxuu ihi kadalika saasoo kale ayay danuu maleeyeen annahu isagu kadalika saa inuu yahay, qofka aan waladna ka tegin waalidna ka tegin inay kalaala tahay. Laakina gablan waxaan dhahnaa qofkii wuxuu dhalay aan ka tegin baan gablan dhahnaa weye, oo qofka firga oo aan wax faraso oo ka tagaysa aysan jirin. Baab maa jaa wixii yimid buu u baab yahay fii miiraati sulbi, caruurta yani uu qofku dhalo ee waladu sulbiga la yidhaahdo wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Caruurtaada adiga aad dhashay gabdho iyo rag waxay noo dooni ba ha noqdaane dhaxalkooda ku dhaxlaya ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bni Caamir bni Zuraara qaala wuxuu uhi xadathana Cali bni Mushar can ilacmash can Abi Qaysin, can Abi Qays Alawdiy can Huzayl bna Shuraxbiil Alawdiyi qaala wuxuu uhi jaaa waxaa yimid rajulu ninba ilaa Abi Muusa Alashcariyi u yimid iyo wa Salmaan ibna Rabiicata, labadaa nin oo wada jooga u yimid. Fasa'alahumaa wuxuu weydiiyey can ibnatin wabnati ibnin wa uktin liabin wa ummin. Can ibnatin nin dhintay oo ka tegey, can ibnatin gabadh u dhalay iyo wa ibnati ibnin wiil uu dhalay gabadhiisa iyo wa uktin liabin wa ummin iyo gabadh ay walaala yihiinoo aabi iyo hooye ay wadaagaan. Saddexdaa qof yani nin ka dhintay ayay yuu weydiiyey su-aashoodii. Faqaala waxay yidhaahdeen libnatihi ninkaa dhintay gabadhiisa waxay leedahay annisfu, walilukti gabadhana waxaa usugnaaday walaasha ah, walilukti walaashana waxaa usugnaaday min alabi walum uga walaal ah annisfu qaybta kale ayaa usugnaatay. Walam yuwarihaa ma aysan dhaxal siinin bint alibni shay-an, gabadhii uu wiil ku dhalay waxba mayna sinin. Tanna waxay yidhaahdeen ad isaga dhalay oo nis bay qaadatay, tanna waa walaasha nis, gabadha owga u ahaana way ka tageen ee wiilkiisu dhalay. Arrintaana waxay u samaynayaan daliil markaa uma hayaane, waa ijtihaad, ijtihaad bay markaa arrintaas ay ku sameeyeen. Markaasuu Abu Muusa wuxuu uhi wati waxaad u tagtaa Ibna Mascuudin, Ibna Mascuud u tago, fainahu sayutaabicunaa, sidaa aan anagu kuu sheegnay buu nagu raaci doonaaye, sidaas yeel Ibna Mascuudna u tag. Faataahu rajul ninki wuxuu u tegey Ibna Mascuud buu u tegey, fasa'alahu waa weydiiye, wa akhbarahu waa u warramay biqowlihima, nimankaas siday wax ku xukumeen ayuu u warramay. Faqaala wuxuu ihi laqad daliltu idan, arrinta saa hadday noqoto waaban baadiyoobay, haddaan ayaga ku waafaqo arrintaas waaban baadiyoobay. Wamaa ana min almuhtadiina, kuwa hanuunsanna maba ka mid ma ihi. Walaakin isaguna saa wuxuu uleeyahay daliil buu haystaa markaas oo daliil buu meel ku og yahay. Walaakina anigu saaqdi waan xukmi fiihaa qadiyadantada biqadaa'i rasuuli llahi baan ku xukumaya sala allahu alayhi wasalam. Libnatihi ninka gabadhiisa annisf waa usugnaaday, waliibnati libni gabadha wiilku dhalayna sahmun baa usugnaaday takmilata thuluthayni, thuluthayn takmiladood oo sudus ah waay, sudus ayaa la siinaya iyadana. Wamaa baqiya wixii hadhay falilukti bay usugnaatay min alabi waalummi, wixii soo hadhay markay gabadhii nis qaadato gabadhana ay sudus qaadato, intaas niska iyo suduskaas markii laysku daro waxay noqonayaan takmilata thuluthayn bay noqonayaan, takmilata thuluthayn ayay noqonayaan. Intaa wixii ka soo hadha oo ah thulus markaa soo hadhay, xoolii soo hadhay, intaasay gabadhii walaasho ahayd ay qaadanaysaa. Maxay ku qaadanaysaa? Waa casabanimo ayay ku qaadanaysaa, casabanimo ay ku qaadanaysaa. Wamaa baqiya wixii hadhay falilukti baa usugnaaday min alabi waalummi, aabbaha iyo hooyada gabadhii ay wadaagsan hayeen ayaa intaas soo hadhnaysa. Cabsadaasna maxaa yihahdaa? Casabatu maca alghayr ba layahay sooma? Casabatu maca alghayr. Qala xadathana Musadad qala xadathana Bishr bn Mufadal qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, xataa ji'naa, intaan ka nimaadno, xataa ji'naa, intaan uga nimaadno, imra'atan min alansaari, haweeney ree ansaareeda, fi laswaafi, meesha aswaaf la yidhahdo aan uga nimaadno. Aswaafka waxay leeyihi kitabka shaarix wuxuu leeyahay waa yani xaramu lmadiina, xaramu lmadiina, Madiine intii uu nabigu xaramka ka dhigay ayaa aswaaf. Marka Madiine gudaheeda un waaye, meel ka baxsan ma aha, meel Madiine ka baxsan ma ahe, waa Madiine gudaheeda oo sida uu sheegahayo maaragtay shaarixa inay tahay aswaafku oo maaragtay marka fada la akriyo waay, aswaafka markii la akriyo inay meel yani Madiine gudaheeda un ay tahay waay. Xataa ji'naa imra'atan min alansaari oo fil aswaaf aan ugu nimaadno Madiine gudaheeda waay. Fa jaa'at ilmar'atu, haweeneyd baa waxay ula timid, fil aswaaqina way jirtaa iyadana oo suuq la dhaho, markaa suuqi Madiina bay noqon. Fa jaa'at, waxay timid, alimra'atu, haweeneydii baa timid, bibnatayni bay u keentay nabiga oo lahaa iyada u sugnaaday. Faqaalat, waxay tii: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haataani bintaani, haataani labadani, bintaa Thaabit ibna Qaysin, ninkii Thaabit ibna Qays ahaa labadiisii gabdhood weeye. Qutila, waa la dilay, macaka, macaaga, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa macaaga lagu dilay. Marka arrintaasna waa khalad oo ka dhacay ruwaadda qayb ka mid ahe. Ninkan Thaabit ibna Qays ma aha. Thaabit ibna Qays sida inoo iman doonta wuxuu dhintay yowm lyamaama, kitaabka kugu yaalla wuu ku iman doonaa. Yowm lyamaama buu ku dhintay Thaabit ibna Qays. Amaa ninkan kada waxaa weeyaan sida inoo iman doonta Sacd ibn Rabiic waay, Sacd ibn Rabiic weeyaan. Marka haataani binta Thaabit ibna Qays weeyaan bay idhaaheen, yay tihi, qutila macaka baa dilay yowma Uxudin. Waqad istafaa'a, waxaa kaxaystay oo dhammaan kaxaystay, camuhumaa, adeerkood, maalahumaa, xoolihii aabbahood oo uga dhintay ayuu kaxaystay. Wacalaykum salam waraxmatullah. Waqad istafaa'a, waxaa kaxaystay, canhumaa, xaggooda, maalahumaa, maalkoodii iyo miiraasahumaaba, kullahu, yani dhammaantiis adeerkood baa kaxaystay wey. Walam yadac lahumaa maalan, xoola ugamuu tegin, ilaa akhadahu. Walam yadac lahumaa maalan ugama tegin ilaa akhadahu, waa qaatay xoolihi o dhan. Ee famaa taraa ya rasuul Allah, arrintaas sead u arkaysaado, say kula taho, maxaan yeelaa waay? Fa wallahi baan ku dhaartay gabdhahan kada, gabadha hadalka sii wadato, fa wallahi baan ku dhaartay laa tukaxaani, la guursan maya gabadhan gabdhahan kada abadan weligood, ilaa walahumaa maalun, inay gabdhahan xoolo leeyihiin mooye lamama guursanhayaba. Oo xoolahan baba ragga ugu xishaa gabdhaho, yani xilligan la joogo gabdhaha aan xoola lahayn lama guursado waay. Laa yunkaxa, laa tukaxaani, lama guursanayo abadan weligood ilaa walahumaa maalun. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: yaqdi allahu fii dalika, Ilaahay arrintaa waa xukumi doonaa, arrintaa iyada ah Alla waa xukumi doonaaye sug wey. Qaala wuxu uhi: wanazalad, waxaa soo degtay suurat nisa, suurat nisa ayaa soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum, aayaddaas ilaa akhir aaya. Faqala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: udcuu lii, waxaad igu yeedhaan, almar'ata, haweeneydii igu yeedha, iyo wa saaxibaha, saaxiibkeed, ninkii xoolaha gabadhaha ka qaatay iyo islaantiiba orda igu yeedha. Faqaala wuxuu yihi licamihima, gabdhihii maaragtay la dhaxlay ee adeerka, yani xoolihii adeerkoodu qaatay, licamihima, adeerkood wuxuu u yidhi: acdi, waxaad siisaa labadan gabdhood, athuluthayni, xoolihii saddex meelood markii loo dhigo laba bal gabdhaha sii. Wa acdi, waxaad siisaa, ummahumaa, hooyadoodna, athumuna, xoolihii sideed meelood markii loo dhigo meel sii. Wamaa baqiya, wixii soo hadha markaa kadib, falak, waxaasaad adigu leedahay, intaasaad leedahay. Xoolaha gabadhaha waxaa ka saddex meelood laba sii, sideed meeloodna meel sii, wixii kuu soo hadha intaasaad leedahay adigu. Waacdi sii ummahumaana athumuna sii, wamaa baqiya falak. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: akhda'a, waxaa gafay oo xadiidkan kada ku gafay in hadda ka soo baxnay, Bishir baa ku gafay fiihi, xadiidkan buu ku gafay. Inamaa humaa, labadan gabdhood, ibnataa Sacd ibn Rabiica, Sacd ibn Rabiica ninkii la dhihi jiray labadiisii gabdhood weeye. Wa Thaabit ibna Qaysna qutila, waa la dilay, yowma alyamaamati, maalintii Yamaama. Yamaama yaa lala dagaalamahayay? Musaylamat alkadaab. Maalintaas dagaalkaas ayuu ku dhintay. Ee maarata waa yani riwaada khalad ka yimid weeye. Qaala xadathana ibnu Sarxin qaala xadathana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Daa'uud ibna Qaysin iyo wagayrihi min ahli alcilmi can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin can Jaabir bni Cabdillahi ana imra'atan haweeni, ana imra'ata Sacd bna Rabiic ninka la yidhaahdo ayaa qaalad waxay tihi: ya rasuul Allah, ina Sacda, ninkii Sacdaha, halaka, waa dhintay, wa taraka, wuxuuna ka tegay, ibnatayn, laba gabdhood, wasaaqa naxwahu, xadiidka aan soo marro kalo ayuu sheegay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: hada huwa asaxu, sidaa iyo asaxnimo badanoo arrintu waa inay tahay Sacd ibn Rabiic labadii gabdhood uu dhalay inuu adoorkood ka qaatay xoolihii ay maaragtay uu abood oga dhintay, kadibna laga daba tegayo uu Qur-aan soo degay, laga soo dhiciyey. Marka xoolihi waa laga soo dhiciye. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Aban qala wuxuu yihi xadathana Qataadatu qala wuxuu yihi xadathanii Abu Xasaan can Alaswad ibna Yaziidin ana Mucaad ibna Jabalin ayaa warasa, dhaxal siiyey, ukhtan iyo wa ibnatan, ninkii dhintay walaashiis.
Iyo gabadh uu ninkii dhintay dhalay, labadaasuu dhaxal siiyey Mucaad ibna Jabal. Fajacala wuxuu u yeelay likulli waaxidatin minhuma annisf. Ila wax kale oo markaa la dhaxlahayo oo dad kaleeta ma jiro, labadooda basa buu ka tegey. Markii labadooda basa uu ka tegey, muxuu sameeyey markaas Mucaad? Likulli waaxida, fajacala wuxuu yeelay likulli waaxidin minhuma annisfa uu yeelay. Wa huwa bilyamani, isaguna markaa wuxuu ku sugnaa Mucaad Yaman buu joogay. Wa nabiy llahi sala allahu alayh wasalam yowmaidin xayun. Maalintaa uu saa u dhaxal siinhayo Mucaad, uu labadaas qof uu saa u dhaxal siinhayo, waxaa joogay nabigu, waa noolaa sala allahu alay slam, mar uu dhintay ma aynan ahayn. Baabun fi ljaddati, wuxuu baab yahay ayayda dhaxalkii ay wax dhexlaysay ayuu u baab yahay, ka hadlideeda ayuu baab yahay. Xadiidkana daciif waay. Qaala xadathana alqacnabiyu can malikin can ibni shihaabin can Cuthmaan ibna Isxaaq ibna Kharashata can Qabisata ibna Du'aybin annahu qaala wuxuu yihi: jaaءat waxaa timid aljaddatu, ayay baa timid, ilaa Abi Bakrin bay u timid Asidiiq radia allahu canhu. Ayaydaasi inay tii aabbaha tahay na way dhici kartaa, inay tii hooyada maaratay dhashay tahayna way dhici kartaa. Ayay baa timid cunuga dhintay ayaydiis, ama aabihiis dhashay ama hooyadiis dhashay. Tas'alu iyadoo weydiinaysa miiraasahaa, wiilkaa iyadoo tahay dhaxalkiisa iyadoo rabta. Faqaala wuxuu yihi: maa laki, kuma sugnaanin haween yahay, fii kitaabi illaahi ayay yahay, kuma sugnaanin kitaabka Ilaahay tacaala sarreeye shay-un, kitaabka Ilaahay wax ayay laga siiyey oo dhaxal ahoo aayad qur'aan ay ku hadashay ma ay jirto. Wamaa calimtu, mana ogi buu ihi, laka adiga fii sunati nabiy llahi sala allahu alay slam shay-an, sunadii nabiga oo wax lagaaga sheegayna iyadana ma ogi, oo sunadii iyada waxba qur-aanka de wa wada yaqaanay sooma, qur-aanka wa wada yaqaanay, marka inaynay ku jirin waa og yahay, laakiin sunada ma ogsoonaan karo oo sunadii maaragtay wax badan baa ka qarsoon. Marka saa darteed wuxuu yihi sunada nabiga inay maaragtay wax ka jiraan iyo in kaleeto oo arrintaas maarata wax ku leedahay ma ogi. Wamaa calimtu, ma ogi, laka adiga fi sunati nabiy llahi sala allahu alay slam shay-an. Farjicii noqo xataa as'ala annaasa, ilaa aan dadka ka weydiiyo oo aan arrintaa iyada ah bal cilmi aan ka raadiyo waayo, wax asxaabta dhexdeeda aan ka raadiyo cilmi. Fasa'ala annaasa, dadkii buu weydiiyey Abubakar. Faqaala wuxuu yihi Almugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu yihi: xadartu, waxaan xaadiroon goobjoogahaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo acdaahaa siiye assudusa, ayay isagoo sudus siiyey ayaan goobjoog ahaa buu ihi. Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi: hal macaka hayruka, wax kula joogay ma jiraano arrintaa markii uu nabigu samaynayay goobjoog ahaa? Faqaama Moxamed ibna Maslama ayaa istaago, faqaala wuxuu yihi: mila maa qaala Almugiiratu ibna Shucba, Mugiira ibnu Shucba arrintii uu sheegay buu isagana sheegay. Faanfada lahaa Abu Bakrin, Abu Bakr arrintii iyada ahayd ayuu fuliyey radia allahu canhu, oo suduskii ayuu siiyey, suduskii ayuu siiyey. Xoolihii markii lix meelood loo dhiga meel ayaa maarata farta laga saaray ayaydii. Uma jaaat waxaa timid aljaddatu lukhraa, jaddadii kale ayaa timid. Ile qofka laba jaddo buu leeyahay, qof la arkaaba laba jaddo buu leeyahay, wixii sii foge kasii farcama mooye. Tii kale ayaa timid oo ama tii aabbaha noqon karta ama tii ayada noqon karta, tii hooyada noqon karta. Ilaa Cumar bay u timid ibn Khadaab radia allahu canhu, tas'aluhu iyadoo weydiinsanaysa miiraasaha, miiraaskeeda ay wiilka iyada u tahay, cunugana iyada u tahay, dhaxalkiisa iyadoo warsanaysa. Faqaala wuxuu yihi: maa laka fii kitaabi illahi tacaala shay-un, ilahay kitaabkiisa waxba kuma lihid, wax lagugu sheegay ma jirto. Wamaa kaana alqadaau, qaduhuna ma ahaanin aladii kaasoo qudiya bihi la xukumay oo nabigu uu xukumay sala allahu alayh wasalam ama Abubakar uu xukumay, ilaa ligayrika, adiga haddii aad tahay ayeeye aabbo, tii la siiyey ee suduska la siiyey waxay ahayd ayeeye hooyay ahayd, tii ma tihid adigu marka, tii markii hore wax loo xukumay ma tihide, tii wax loo xukumay tii kale ahayd waay. Wamaa kaana musa alqadaau qadihi aladi kaasoo qudiya bihi la xukumay ilaa ligayrika, tii kale may ahayd. Wamaa ana aniguna ma ihi bizaa'idin mid ziyaadinhaya fi lfaraa'idi, faraaisha mid ziyaadinhaya ma iho. Islaantaa hore haddii sudus la siiyey, adigana sudus kale lagu siin mahayo, adigana sidan lagu yeeli mahaye, oo nin ziyaadada kordhinhaya ma ihi, sudusku hal meel buu ahaanhayaa way. Wamaa ana aniguna ma ihi bizaa'idin mid kordhinhaya fi lfardi, fardiga, walaakin huwa yani nasiibkaagu daaka sudus kaa unbaad leedahay waay, kaa islaantii hore la siiyey, ayadii hore la siiyey unba adigana nasiib kuu ah, oo adi iyo taas kaa unbaa ka dhexanaya. Fain ijtamactumaa, haddaad kulantaan, adi iyo taas haddaad kulantaan fiihi, yani suduskaas, fa huwa baynakumaa, kaa unbaa laydiin qaybin. Haddii adiga iyada aad tahay, aabba aad tahay, tii hooyana ay timaado, idinka halkaa sudus baa laydin wada siinayaaye, Adigana wax gaara lagu siin maayo, iyadana wax gaara lagu siin maayo, idinkuba maarata isgaarsiiya un waay. Saas oo kaleeta ha sida thumunkaba uga dhexaynhayo afartii dumarka ahaa ee laisla qabay maarata. Walakin huwa daka asudusa, fain ijtamactuma haddaad kulantaan fiihi fahuwa baynakumaa, waayatikumaa tiini maa khalat, tii gaar noqotaay, waayatukumaa tiini maa khalat bihi la gaar noqota suduska, fahuwa lahaa, taa buu sugnaaday. Hadday intay midu dhimato midun meesha soo timaado, taan baa suduska iska qaadanayse, cid la qabsanaysaayo ma ay jirto weeye. Xadiisku daciif wey, laakiin macnahaan sax wey. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdilcaziiz bn Abi Rizmata qaala wuxuu ihi akhbaranii abi qaala wuxuu ihi xadathana Cabdullaahi bn abi Cabdullaahi Abulmunayb Alcatakiy can ibni Burayda can abiihi ana nabi sala allahu alay waslam jacala wuxuu yeelay liljadati asudusa buu u yeelay, ayaydii wuxuu u sameeyey sudus buu siiyey. Goorma? Idaa lam takun duunahumaa umun, haddii aynan wax hooyihi ayna la joogin. Hooye marba hadday timaado ayaya ooda hoos ka soo geli mayso, banaankaasay wareegeysanaysaa waay, hooyaa meesha joogta, marka wax usoo dhawaanaya ma laha. Baabu maa jaa wixii yimid fii miiraati ljaddi, awowga dhaxalkiisa wixii ku yimid, awowga dhaxalkiisa wixii ku yimid. Waa meesha ugu adag baa la dhahaa maaragtay jadka dhaxalkiisa markii uu maaragtay uu la joogo maarata walaalaha uu la joogo waay. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir qaala akhbarana Hamaam can Qataadata can Alxasan, waana daciif xadiidku, can Cimraan ibna Xusaynin ana rajula nin ba ata nabiya nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi ina bnii inankayga, ina bna ibnii wiilkayga wiilkuu dhalay maata waa dhintay, wiilkayga wiilku dhalay waa dhintay, famaa lii min miiraatihi, wiilkaa awga u ahay maxaa aan ku leeyahay waay. Qaala wuxuu ihi nabigu laka sudus, sudus baad ku leedahay, ha lix meelood meel baad leedahay. Falamaa adbara markuu jeedsaday ayuu dacaahu u yeedho, faqaala wuxuu ihi laka sudus, laka waxaa kuu sugnaaday sudusun aakhara, sudus kalena waad leedahay. Falamaa adbara ayuu markuu jeedsaday uu dacaahu yeedho, faqaala wuxuu ihi ina sudus alaakhir, suduskan kaleeto ducmatun weeyaan, maaragtay waa ziyaado, ducmatun waxaa weeyaan nacfi oo ilaahay uu ku siiyey weeyaano, waxaa weeyaan casabanimo ayaad ku qaadanaysaa waay. Qaala Qataadatu wuxuu ihi falaa yadruuna maynan ogeyn marka asxaabadu maca ayi shayin warisahu, yani qofka uu la dhaxlay markuu nabigu markuu ninku awow uu suduska qaadanayay, dadka la socda ee uu wax la dhaxlahayo dadka ay yihiin asxaabtu maynan garanayn, oo dad isagaba joojin baa jira oo maarata awow uusan meeshaba soo imaanayn. Hadduu aabbihii nool yahay awow ma imaan hayo, yuu la dhaxlay dad marka yuu la dhaxlay arrinta dadka uu la dhaxlay awowgu ma aynan garanin wey asxaabta. Falaa yadruuna mayna ogeyn maca ayi shayin shaygaabuu warita uu dhaxlay maciisa uu dhaxlay wey. Qaala Qataadatu wuxuu yihi aqalu shayin warisa jaddu, awowgu wax uu dhaxlo waxa ugu yar waxa weeyaan asudusu, haddii kale xoolihi wada qaadanhayaado ama maarata laba jeer buu marna casaba wax ku dhaxlayaa, marna uu sudus wax ku dhaxlayaa. Qaala xadathana Wahb ibnu Baqiya can Khaalidin can Yunusin can Xasan ana Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ayukum yaclamu maa warisa rasuul lahi sal maa warasa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam aljadda, waryaa goobjoog ahaa ama wax ka og awowga dhaxalka uu dhaxal siiyey rasuulka ilaahay, awow wixii uu ku dhaxal siiyey yaa goobjoog ahaayo cilmi ka haya? Arrintaasuu asxaabtii weydiiyey Cumar. Qaala wuxuu ihi Macqil ibna Yasaar ana anigaa goobjoog ahaa, warasahu rasuululahi rasuulka ilahi waa dhaxal siiyey sala allahu alayh wasalam asudusa, sudus buu dhaxal siiyey. Awow iyo dad kalaa wax waada dhaxlayoo awowgii wuxuu qaatay sudus, xoolihii lix meelood meel buu qaatay. Qaala wuxuu ihi markaa Cumar macman yuu la dhaxlayay markaas, markaa uu awowgu suduska qaadanayay yaa la joogay oo adraafta kale yaa ka soo jeeday oo dadka wax la dhexlayay dadkay ahaayeen? Qaala wuxu uhi laa adri, ma garanayo. Qaala wuxu uhi laa darayt, ilaahu aadan waxba ogaanay marka, famaa tanfacunaa idan ama famaa tugnii idan, maxay ka deeqi marka inaad ogaatay awowgu inuu sudus qaadanhayo haddii aadan garanaynin dadkii uu wax la qaybsanayey, dadkii wax la qaybsanayay haddii aadan waxba ka garanaynin hadda inuu sudus qaatay oo maxaa ka garan? Haddaad dhihi lahayd hebel iyo hebel iyo hebel buu wax la qaatay oo markaas sudus la siiyey, waxbaan cilmi baan nooga kordhi lahaa. Laakiin hadda awowgii sudus buu qaatay, dadku la dhaxlahayeyna aynaan waxba ka ogeyn, antaas waxba nooma tarayse, laa dariita wey uu canaantay wey. Macnaha waxaa ku fiicnaa inaad ogaan lahayd dadki wax la dhaxlay inaad ogaatana meesha way ku jirtay wey, haddaad marba isagii ogaatay. Famaa tuqni canhu. Baabu fii miiraati alcasabati, wuxuu baab yahay casabada dhaxalkeeda, dadka casabada ah, dadkan ahlu faradka ahayn weeyaan. Ilaa faradku waa afar, waa lix, kitaabka ilaahay lix baa ku taalla ay maaragtay faradka, rubuc iyo thumun, Sudus iyo nis, thuluth iyo thuluthaan, lixdaas ayaa jirta. Marka lixdii waxay ka soo hadhay aan faraaisha aan qaadanaynin baa waxaa yidhahdaa casaba la yidhahda, oo iyagu xoolaha wixii soo hadho un qaadanhaya, wixii soo hadho un qaadanhaya. Qala xadathana Axmed ibn Salix wamakhlad ibn Khaalidin, wa hada xadiidu Makhladin wa huwa ashbacu, isagaa ka taamnimo badan, ashbacnimadan taamnima laga wadaa, wahuwa ashbacu. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmar can ibni Taawuusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qala rasul lah sal allahu alayh wasalam: aqsim, qaybi, ninka xoolaha miiraadka qaybinhayo, almaala xoolihii bayna ahli lfaraa'idi, dadka horta ahlu faradka ah u qaybi xoolaha. Inta maarata dadka ahlu faradka markay soo joogsadaan, dadka ahlu faradka marka hore wax sii. Aqsim, maxaad u qaybisaa almaala bayna ahli faraa'idi calaa kitaab illaahi, calaa maqaadir kitaab illahi wey, kitaabka Ilahay maqaadiirtii iyo uu qadaray dadka leh, dadkaa wax sii marka hore. Famaa tarikat alfaraa'idu, faraaishu wixii ay ka tagto markay dadka faraaishu wada qaataan, wixii soo hadha, faliwlaa dakarin, ninka ugu dhow baa leh, ninka ugu dhow qofkaa dhintay ee casaba ah ayaa iskale waay, qofka ugu dhow ee rag ah ayaa iskale. Xoolihii markii ay wada qaataan dadka ahlufaradka ahaa, hadday xoola hadday dhamaadaan dhamaade oo waxba soo hadhin. Haddii laakiin ay wax soo hadhaan, ninka qaraabanimo oogu xiga meydka ayaa maarata qaadanaya. Famaa tarakat alfaraa'idu, faraaishu waxay soo reebto, faliwlaa dakarin, dakar midka yani nin midka ugu dhow ayaa leh, ee saasaad kusinaysa wey.